Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Markaan waxaan dul istaagi doonaa Somaliland. Waxa ay dooneysay inay xaflad ay ku qabsato ama taageerayaashooda magaalada Muqdisho, balse waa laga kansalay. Isla markaana ninkii u weynaa ee Sikri Saajin ayaa xabsiga loo taxaabay. Waa ninkii ka shaqeynayay irir Soomaalinimo, isla markaana Daahir Calasow gadaal uu ka riixay. Gaari sahay u waday Somaliland oo rogmaday, goobta ku rogmaday iyo saayda uu waday iyo weliba khasaaraha ka dhashay, barnaamijkeennan buu qeyb ka noqon doonaa insha Allah. Puntland waxa ay soo amartay afar nin oo ah kuwa ugu tunka weyn Puntland in la soo xiro, taasi oo ka dhalan karto cawaaqib aan la mahadinin. Dhammaan waxay ka mid yihiin kuwa iyaga ah aan tirinayno xisbiga ama mataqaanaa nimanka haddii si Soomaali kale la imaado oo kale loo yaqaana Dam Jadiid, yaa nimankan Aranjan loo yidhahdaa, niman mataqaanaa aad u dhib badan weeye. Puntland nimanka xukuma wey inta badanba. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaas ku falanqeyn doono, waxaan ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni. Gooni, marka hore soo dhowow. Waxaad noo dulmartaa xafladda caawa mataqaana laga kansalay ee Somaliland, inagoo tegi doono Laascaanood iyo waxyaabaha mataqaana ka jira.
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Sidii aan wararka nagu soo gaarayaan magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in xaflad heer sare ah oo weliba qarash ku baxay ee lasoo abaabulay 18-ka May lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho in la kansalay. Weliba ragga hormuudka u ahaa oo qaarkood xataa barnaamijka Irir Samaale hormuudka u ahaa, Sikire Saajin iyo rag kale in la xiro, xabsiga la dhigay ayaa la sheegayaa.
Sikri Saajin.
Marka arrimahaas oo dhan Daar Calisow iyo raggii barnaamijka Irir Samaale wata dhan waa laga kansalay. Xafladii la diyaarinaya 18-ka May meesha ku fashilantay marba haddii raggii la xiray. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa aada ugu mahad celinaya SSC oo arrintaas ku faraxsan. SSC maadaama ay sheegtay 18-ka May in ayada u tahay barnaamijka maxaa la yihahda qashinqaadka oo ay u bixiyeen qashinqaadka ama xashiishada waxa loo yaqaano. Anagoo marka arrintaas waa la yaabanahay. SSC na waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa guul iyo goobonimo wanaag ayaan u rajeynaynaa, maadaama ay kansaleen xaflad kusheegii ka dhaceysay maxaa la yihahdaa magaalada Muqdisho. Haddana meelo kale iyo Burco iyo Hargeysa ayaa xafladda laga diyaarinaya, sida wararka nagu soo gaarayaan. 6 saaca habeenimana xafladda caawa ay bilaabi doonaan sidii wararka nagu soo gaarayaan.
Laakiin Magaalada Muqdisho waa hore waa lagu qaban jiray, inkastoo aysan aad u badnayn. Suurtee ku dhacday marka in mataqaanaa hadda xafladda mataqaanaa gebi ahaan baa la joojiyey?
Horta
Arrin siyaasadeed baa gashay mise inta Soomaali ahaan baa loo joojiyey?
Arrintan waxaa loo joojiyey dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada u xushmeynaysaa SSC oo calanka Soomaaliyeed qaadatay, islamarkaana dhulkeeda dagaal kula jirto. Waxay sheegaysaa dowladdu inaysan calanka Soomaaliya calan aan ahayn, inaan laga xusi karin hadda wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho iyo deegaanada kula dhow. Qofkii uu xusanaya maamulkiisa oo asagoo kasoo jeedo ha dhex tago, wuxuu rabaa ku xusto, laakiin magaalada Muqdisho dib dambe looguma xusi doono calan aan ka ahayn calanka Soomaaliya.
Weliba Sikari waxaa leeyahay shalay buu tegey Muqdisho, isla markaana calamo badan asagoo watuu la tegey.
Ha, waa waxyaabahaas oo dhan ba waa waxyaabaha dhibaatada keenaya oo 100 calan oo kala duwan inta lala soo ordo, waa waxyaabaha ay gaalada nahaleeshiisay waay ama aynu micnaha noogu talagashay inay nagu dumiso. Marka 100 calan oo Soomaaliya ka jirta iyo 100 madaxweyne hore u socon weysay.
Waa dhaxalkii TPLF.
Waa dhaxalka TPLF iyo wixii ay ka dambeeyeen wadamadan kale ee dariska la-ah Soomaaliya. Marka arrintaas waa la kansalay, waana lagu guuleystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hay-adeeda NISA iyo ciidamada booliis iyo militaar ayaa islamarkii hoteelada xafladda loo qaban lahaa lagu wareejiyey. Haddana dadweynihii xafladda iska qaybgeli rabay, ragga mas-uuliyiintana waa la xiray, dadweynihiina meeshaas kala tagaa lagu yiri haddaadan rabtiin xabsi inaan idin geliyo. Qaarkood waa iska yaaceen, qaarkoodna banaanka ayay dhooban yihiin oo telefoonada self iskaga qaadayaan, sida qaarkood wararka nagu soo gaarayaan.
Gooniyow, hal mar waxaa noo dulmartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood, diyaargarowga socdo, goobaha hadda la kala joogo, dhaawacyada. Musabix waa agteena maanta dhowr jeer baan sheegay maanta dhaawacyo inuu booqanayay oo wax uusan u qabanaynin. Sidoo kale gaari saad u siday Somaliland oo rogmaday. Xaalka ilaa hadda mataqaanaa ma sahlan.
Ha, waa xaalad halisa ka jirto magaalada Laascaanood, magaalada meesha la yihahdo tuulada Samakaab oo.
Shalay ciidamada si ay sheegeen inay qabsadeen, haddana maanta waxaa soo baxday in arrintaas aysan run ahayn, laakiin meel ku dhow tuulada Samakaab inay qabsadeen oo jidka dhexdiisa ah. Islamarkaana waxay soo bandhigeen maryo iyo saliyaal iyo tuutayaal ay ka carareen ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, sida ay markaasi ay muuqaalka kusoo bandhigeen. Waxay kale soo bandhigeen in, maxaa la yidhahdaa, ay Samakaab ku dhow yihiin oo ay qaban doonaan mar dhow, maadaama jidka qaybtiisa kale ayagu ay joogaan. Waxay kale sheegeen in dhaawacyada ugu faraha badnaa la kala qaatay, Somalilandna dhaawacyada ugu badnaa ee baabuur ku qaaday, islamarkaana u daabashay Burco, kuwa oo hadda booqanaya Muuse Biixi maana kuwo kale oo cusubna in la geeyay xalay, oo dagaalka maadaama xalay ilaa saaka aroornimada uu socday in macnaha dhibaato weyn halkaas ka dhacday, saraakiil waaweyn ay ku dhammaadeen, ugu yaraan ilaa 18 sargaal ay meesha ku dhimataa laleeyahay oo labada dhinac ah. Waxaana ku dhimataa laleeyahay ilaa 48 qofood oo labada dhinac ah. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirtay. Dagaalkan weli waxay leeyihiin ciidamada SC, waxay leeyihiin dagaalku ma joojinayno, waan sii wadaynaa ilaa aan ka gaarno og, sida warkooda ay macnaha u dhigeen. Marka waxaa jiray gaari sahay u waday ciidamada Somaliland ee kusoo wajahnaa meesha loo magacaabo Gooja Cade, kuwaasoo gaarigaas oo dhexda meel dhexe ku gudoomay meesha loo magacaabo Dhoodida Gumeys meesha la yidhaahdo ayuu maxaana gaarigaas ku gudoomay. Dad reer guura ayaan kusoo arkay ayagoo markaasi sheegay oo dad reer baadiye ah in gaarigaas meesha uu ku gudoomay. Haddana baraha bulshada ayaa la isdhex maraya inuu gaarigaasi meesha ku daadsan yahay. Dadka shacabkana waxaa la sheegayaa inay gaarigaasi inay rabaan inay balilqaystaan oo wax saaran ay kala tegaan. Marka dad shacaba isugu soo baxay meesha la yidhaha Dhoodida ayuuna gaarigaas ku gudoomay mar galabgaabkii oo galabta ah. Haddana waxaa laleeyahay dadka shacabka dultaagan Cukaashow, Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an inuu magaalada Laascaanood qabto, wuxuuna sheegay ilaa wa ilaa inuu Laascaanood oo qabtay inay ka go-an tahay, har iyo habeenna inuu usoo jeedi doono.
Gooniyow, aan tagna dhankaas iyo weliba Puntland, iyadoo ogna inay xiisad halkaasi ay ka taagan tahay. Puntland maanta waxay amartay in nimankii ugu tunka weynaa Aranjan in lasoo xiro, islamarkaana ay ku sheegeen in ay raggan laga soo aawlo dhankaas iyo koonfur, islamarkaana magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin nimankaas la sheegay in ay yihiin nimanka ugu tunka weyn Puntland, ugu hantida badan, ugu ciidamada badan. Marka Puntlandna ciidamo beeleed baa mataqaana ka jiray, ciidamo qaran inta badan ma jira, waan ognahay. Marka say suurtagal ku noqon kartaa nin hubaysan in la yidhaha lasoo qabto, ha lasoo xiro?
Ragga horta
ragga lasoo xiray noo bidhaan.
Ragga ha lasoo xiri la yidhi horta waa rag culculus. Maxamuud Shido waa guddoomiyaha ururka la yidhaha Aranjan, nin sahlan ma aha, 1000 nin oo ciidan u haystaa, waa nin ganacsada ah, islamarkaana dhaqaalo fara badan ku fadhiyo.
Waa ninka soo saaray badani.
Ninka adani soo saara waayo oo Aranjan dhan madax ka ahaa. Waxaa kaloo ku jiro Qadar Farole oo hadda ah madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha Dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha.
dhanka ganacsiga.
Marka waxaa kaloo ku jiro nin lagu magaca Maxamed Warsame oo asna siyaasi ah. Waxaa kaloo ku jiro ninkii asagana ahaa Xasan Shire Abgaala ku jiro, Wasiirka hore maaliyadda ee Puntland.
Xasan Shire Abgaal. wasiirka hore maaliyadda.
Marka raggaasoo dhan wuxuu amray in lasoo xiro. Waa rag marka u yaryihiin 2000, 1800 oo ciidan haysto, qaab lagu soo xiri karo ma jirto, waa inay Puntland isku dhammaataa oo keliya. Marka Saciid Cabdulaahi Deni xaalad halisa ayuu gelinayaa Puntland, isagoo sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inay isku bahaysteen in Puntland la duumiyo, maadaama Puntland ay halkaas dagaal kasoo wado, ayadana markaas la sheegaya inay dagaal aada u qaraar ay la galayaan, dhibaato aada u fara badan ay halkaas ka jirto, Cukaasho.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Haddaan mar kale aan dib kugu soo noqdo, iyadoon ognahay inay ciidamadaasi ay halkaasi ay joogaan, isla markaana ciidamo ka tegay Puntland, ka tegay Laascaanood, inay Puntland mataqaanay ay tageen, kuwaasi oo la sheegay weliba inuu sargaal mataqaanay uu watay, uuna doonayeyna halkaasi mataqaanay in uu qeyb ka noqdo waxa ka taagan mataqaanay Puntland, iyadoo la ognahay in weliba garoonka in ilaa hadda mataqaanay uu xiran yahay, uuna u xiran yahay qaar ka mid eh ragga maanta mataqaanay hadda lagu tuhumayo ama la yidhi mataqaanay hala soo xiro. Marka iyadoo waxaasoo dhan ay jirto, Denin uu arkayo in halkaasi dhibaato ay ka taagan tahay, uuna ku adkeysanayo in doorashadaas uu qabanayo, marka Puntland bal maxay noqon doontaa?
Walaa Puntland mustaqbalkeeda mid wanaagsan ma ahin. Waxaa loo malaynaya inay mugdi geli doonto, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu la soo baxay dhaqan dagaalnimo oo weliba rabo in dagaal lagu xaliyo arrinta ka jirto Puntland. Taasna wax suuragala ma ahayn. Waxaa dadka siyaasiyiintu ay leeyihiin annagu qof iyo codka lama diyaarin, lagama baaraandegin, lagama heshiinin, marka ma la qaban kara ayay taagan yihiin reer maxaa la yidhaha Puntland gebi ahaantoodaba. Marka ninkan lagu magacaabo Deni wuxuu rabaa inuu qof cod ka qabto, dadka qaar lasoo afduubo, qaarka aan macnaha taageersanaan Denina in gooni loo bixiyo. Hadda banaanbix maalin dhaweyto waxaa la sheegay inuu soo watay dad barakacayaal ah, in dharka jaallaha loo soo geliyey, islamarkaana stadiumka lagu xareeyey. Arrintaasoo kale ayuu Siciid Cabdullaahi Deni wataa, laakiin mid xor iyo xalaala oo shacabka macnaha qof iyo cod ah loo codeynayo ma aha.
loo
Kaararka xataa dad qaas oo shuruud lagu xiray ayaa la siinayaa. Dadkan marka siyaasiyiinta uu sheegaya hala soo xiro oo leeyahay, rag la soo xiri kara ma aha, waa rag hubeysan. Waa madaxweynihii hore wiilkiisa Qadar Maxamed Faroole, waa ninka la yiraahdo Maxamed Shido, ninkan maxaa la yirahdaa waa ka daryahay wasiirka maaliyadda ahaan jiray oo maxaa la yirahdaa Xasan Shire Abgaal, waa kasii dariyay. Ninkan Maxamed Warsame la yiraahdo waa siyaasi weyn, asna ganacsada ah. Wax lagu degdegi karo ama xabad xoog lagu soo qaban karo ma jiro. Maxkamadii yaa maanta ku dhawaaqday in afar qof lasoo xiri doono. Saciid Cabdullaahi Deni aana dabad ka riixayo arrintaasna. Marka waxay u malayaan arrinta dhooba direed waagi ay xiri jireen oo kale iyo wixii oo kale u malayaan. Arrintan waa arrin halisa, Puntlandna halis ayay gelaysaa, Cukaasho.
Aada u weyn waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, wixii xoogay ka soo kordha arrimahaas insha Allah halkan baan kula wadaagi doona. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiinana la wadaag.